Kulankan oo ay xildhibaanad Ilhaan Cali Gasar ugu mahad celinaysay mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhowaan u doortay inay qayb ka noqoto baarlamaanka bulshada Bariga Afrika ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madax hore iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn kulanka waxaa daah furay oo soo dhoweeyey martida Xildhibaan Xuseen Iidow iyo sidoo kale agaasime Maxamed Xuseen Ashraf.
Sharaf iyo farxad weyn inoo tahay inaan caawo u dabaaldegayno ama aan isugu imaano xaflad ama munaasabad mahadnaq ah oo walaasheen Xildhibaan Ilhaan Cali Gasar ay jeclaysatay in bulshada Soomaaliyeed ee halkan joogto ay dhahdo, si gaara xildhibaanada ay dhahdo: "Waa ku mahadsantihiin doorashada ay doorateen, waxaana idinku matali doonaa bulshada Bariga Africa." Runtii hadal badan oo aan dhaho ma jiri doono. Waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya afka tiimkii qabaqaabiya hawshan, soo dhawaada.
Waxaa mahad Ilaaheeya inaanu gaarnay inaan baarlamaanka Bariga Africa xubno ku yeelanno, xubnahaasna ay ka mid noqoto Xildhibaan Ilhaan Cali Gasar. Waxaan hubaa inay mas-uuliyaddaas qaadi karto, waxaana sharaf iyo karaamo leh dadkii u gartay ee shakhsiyaddeeda iyo aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda inta eegay mansabkaas iyo xilkaas muggaas leh u gartay ayaa mahadnaq mudan, oo madaxda qaranka, madaxweynuhu ugu horeeyo, xildhibaanada labada aqalna ay ku xigaan. Waxaan hubaa inay kasoo dhalaali doonto. Waxaan hubaa inay dalkanyaga iyo masaalixda iyo mas-uuliyadda loo igmaday inay si qurux badan uga soo dhalaali doonto, masaalixda dalka iyo golaha ay ka mid tahayna iyada iyo sideedda xubnood oo kalena ay Soomaaliya meel mug leh gaarsiin doonaan.
Intaasi kadib qaar ka mid a madaxdii ka soo qayb gashay kulanka oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ahaana madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirro ka tirsan dowladda iyo xildhibaanadii kulan ka soo qayb galay ayaa munaasabadda ka hadlay, iyaga oo la dardaarmay Xildhibaan Ilhaan Cali Gasar.
Walaasheenna waxaan leenahay hambalyo, waa u mahadcelinaynaa. Ilaahayna u fududeeyo shaqada sugaysa, shaqo sahlan maaha. Marka haddii Ilaahay u fududeeyo, ayadana kartideeda iyo dadnimadeeda ku darsato, dadka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed sharaf ay usoo jiidi doontaa. Waxaana rajaynaynaa inay sharaf iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Afrika dhammaantood bay sharaf usoo jeediso. Annagana kursiga kursi hadda noo soo ziyaaday waayo inuu dalka wax badan kusoo kordhiyo, ayadana sharaf iyo karaamo ku qaadato, ayada iyo hooyadeeda iyo familka oo dhan iyo saaxiibkeeda Daar Maxamuud Geelan. Waxaan leenahay gabar fiican oo si fiican usoo koriseen, si fiican wax u barteen, dadka Soomaaliyeedna wax u tari doonto waaye. Marka walaasheen waxaan leenahay hambalyo.
Ilhaan iyo tiimka halkaas aaday inay ka soo dhalaalaan shaqadaas weyn iyo ujeedka Soomaaliya ugu biirtay. Lacag badan baa sanad walba lagu baxshaa, lacagtaasna waxaa lagu baxshaa lacag ka badan bulshadeennu dhaqaaqoo u fududaada, businesskoo u fududaada, inay bulshada ku laabato maahan dowladda. Weliba dowladda mararka qaarkood canshuuraha iyo waxaa laga yaabaa hoos standard inta laga dhigo in canshuuraha aada loo dhimo oo dekedda la standard gareeyo oo xuduudaha iyo waxa ka gudbaya canshuurahan qaadno canshuuro ka yar, laga yaabee in mararka qaarkood kor ay noqoto standardka lagu shaqaynayo, laakiin bulshada ayaa lagu faa'iideynaya. Bulshada tirada badan iyo dhaqaalaha halkaas naga yaalla ayaa halkaas faa'iidadeedu ku jirtaa. Wax kale oo meeshaan yaalla ma jiraan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Baanad Ilhaan Cali Gasar aniga xasuus gaaray ugu leedahay. Gobolka Mudug markaan ka shaqaynayay oo hadda uu xusay Professor Dufle, aad bay noola shaqaysay iyaduna IOM-ta joogtay. Booliiska isku dhafka la yidhaahdo Ilhaan baa abuurtay oo labada gobolka labadiisa dhinac, Puntland iyo Galmudug, ka dhexeeya gaadiidkiisa iyo mushaaraadkiisa iyo qoftii sameeyey waxay ahayd Ilhaan. Horta intaasna Waxqabadkeeda ay dalka qabatay oo nabadaynta weeye.
Ilhaan, hablahaasaad hormuud u tahay, Afrika ku matelaysaa, Bariga Afrika oo ah meelaha ugu population iyo dhaqaalo badan, ugu siyaasad badan, ugu dimuqraadisan baa tegaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo dhalaali doonto oo kugu kalsoonahay.
Horta dhalasho markii la yidhaha, qof iiga dhow sooma istaagin weli. Saas marka la isku barto. Marka laakiin waa layga aqoon badan yahay sida la sheegayba, halkaana laga sheega caawa aadaa loo yaqaanaa waxqabadkeedii, kartideedii, intii taqaanay iga hormartay. Runtii aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin oo tilmaamay runtii waxqabadkeedii iyo kartideedii tilmaamay, aaday ugu mahadsan yihiin.
Gabagabadii, xildhibaanada ayaa kulanka ka hadashay, waxa ayna si guud ugu mahad celisay mudanayaashii baarlamaanka iyo madaxdii kala duwanaa ee qaybta ka ahaa inay ku biirto baarlamaanka bulshada Bariga Afrika, iyadoo oo sheegtay inay si daacadnimo leh ugu adeegi doonto shacabka Soomaaliyeed ee u egmaday inay ku matasho bulshada Bariga Afrika.
Anoo cid gooni ah ama deegaan gooni ah dhihayna, waa matala aan dhihi karo shantii xidig calankeena ku sawirnaan kasoo dhex muuqan karaa Soomaalida inta joogto, inta maqan, inta aan anin ka mid ahaan jiro diasporada ah, dhalinyarada hadda xa ku aaday, gabdhaha, haweenka, dhalinyarada kulligood aan dhihi karo aaminaanta ay igu aaminteen kursigaanayta. Insha Allah tacaala, inta karaankayga ah iyo aqoontayda ah inaan idinku matali doono. Idinkana waxaa idin leeyahay, la-aantiin meel cid gaaraysa ma laha. Xil waa lagu dhiiban karaa, laakiin garbuu u baahan yahay, dowladuu u baahan yahay, daduu u baahan yahay, waalid iyo wiiluu u baahan yahay. In laysgarab istaagaa u baahannahay. Annaka haddaan Soomaalinahay tiradeena ma badin, laakiin dad tayo leh oo isku tiirsanaayo oo isdhiirageliyo oo markay dalkooda ka maqan yihiin isjecel, iswalaashto, hiili hoolna isku taagaan nahay. Intaas in la mid ah idinka filanaa, intaasaa idinka sugaa. Marka idinka waxaa iga dhigtiin aan wax naqan karaa, waana hubaal. Marka kulligan waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Intii aan iloobana ha la iga raali noqdo.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.